SSC nabadda qaadatay ee deegaanka Buuhoodle. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, xanaanada xoolaha, duulista iyo hawada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka asluubta, la taliyaha madaxweynaha ee gobolada bari, Kayse Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa madaxda kooxda SSC ee nabadda qaadatay iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, mudane Cabdi Awdaahir, ayaa hadal uu halkaasi kasoo jeediyey waxa uu sheegay in sii deynta maxaabiistan la xidhiidho cafis madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey maxaabiistaasi, iyadoo laga duulayo go'aamadii shirkii nabadeynta ee Wedhwedh. Waxaana wasiirku intaa ku daray in maxaabiistan oo ka kooban toddoba xubnood lagu soo qabtay dagaal ka dhacay deegaanka Gambadha ee gobolka Sool, kaasi oo dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo kooxda SSC. Waxaana wasiirku intaa raaciyey inay dhammaatay colaadii halkaasi ka taagnayd, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland diyaar u tahay horumarinta gobolada bariga dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Axmed Cabdi Xaabsade, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in dagaal aan wiil ku dhalan ee wiil ku dhinto, sidaasi awgeedna ay mudan tahay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo horumarinta dalka. Waxaana wasiirku sheegay inaanay taladu ka goyn dadka qurbajoogga ah oo keliya, balse ay talada wadaagaan dadka bulshada deegaankaasi. Dhinaca kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay Kayse Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa madaxda kooxda SSC ee nabadda qaadatay. Waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa garabkii kooxda nabadda qaadatay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku baaqay gogasha nabadeed, sidaasi awgeedna garabkii hogaaminaya ay nabadda qaateen. Master Kayse Cabdi Yuusuf waxa uu halkaasi uga soo jeediyey qurbajoogtii taageeri jirtay inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo taakulinta gobolada bariga Somaliland, islamarkaana iska ilaawaan gubaabadii ku salaysnaada hurinta colaadda. Waxayana halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee gobolada bariga Somaliland, Fuaad Cadcade, Sultaan Diiriye Axmed Cali iyo xubno kale. Waxaanay ugu baaqeen qurbajoogga gobolka Sool inay ka shaqeeyaan horumarinta gobolka Sool halkii ay ka hurin lahaayeen dhibaato iyo fadqalalo.
Geesta kalena, urur siyaasadeed cusub oo la yidhaahdo SSC ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa munaasabad lagu shaacinayay ururkaasi.
Munaasabada lagaga dhawaaqaya ururkan cusub ee SSC oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, madax dhaqameedyo iyo odayaal kasoo jeeda gobolka Sool ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Kayse Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa madaxdii ururka SSC ee nabadda qaadatay. Waxaanu sheegay in ururkan ay maanta kaga dhawaaqayaan magaalada Hargeysa ay ugu magac dareen SSC, kaasi oo ay ugu talagaleen inay ku bedelaan magacii hore ee jabhadda SSC, islamarkaana ay shacbiga iyo qurbajoogga gobolka Sool ugu baaqayaan inay taageeraan ururkan cusub oo ay sheegeen in ay doonayaan inay kaga qayb galaan tartanka hoggaanka dalka. Kayse Cabdi Yuusuf waxa uu ku dheeraaday ujeedada ku dhalisay ururkan cusub ku dhawaaqistiisa, isagoo sheegay in ay kala mid yihiin muwaadiniinta kale ee reer Somaliland, maadaama uu sheegay in ururadii la furay. Waxaanu sheegay inay rajeynayaan in ururkoodu kaalin mugle ka geli doono tartamada soo socda.
Xildhibaan Jaamac Xasan.